Bandhigga shaqa abuurka ee Puntland ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale horumarka la gaadhay. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiga carwada shaqooyinka ee Garowe, kaasi oo soconayay muddo 2 beriya, waxaana ilaa shalay goobta joogay boqolaal dhalinyaro ah oo shaqo doonayaal ah iyo shirkadaha ay shaqooyinka ka codsanayeen. Ku dhowaad 200 oo codsi shaqo ayaa la qabtay, waxaana dhalinyaradu ay tan u arkeen fursad qaaliya. Sidoo kalena intuu bandhigu socday waxaa la bixiyey doodo iyo aqoon isweydaarsiyo ku saabsan habka ugu habboon ee shaqo helista. Maxamuud Maxamed Axmed iyo Maxamed Xasan oo ka kala socday shirkadaha Scansom iyo Somali SMS Jobs oo shaqadan qabtay ayaa waxa ay sharaxayaan qaabka uu kusoo dhammaaday bandhigu iyo inay gaareen ujeedadii ay ka lahaayeen.
Waxaa ka soo baxay kulankan ama bandhiga carwadeedka wuxuu noqday ilaa dhalinyaro ka badan 200 inay soo gudbisadeen, soona codsadeen shaqooyinkii shirkaduhu halkan kusoo bandhigeen. Wax badan oo macluumaadana halkan la isku weydaarsaday. Waxaan markaa leenahay, insha Allah wuxuu noqon doonaa fursad weyn bay u noqon doontaa dhallinyarada shaqadoonka inay ka faa'iidaysteen.
Waxaanu ku guulaysanay inaanu qabano CV gaaraya ilaa iyo 150, weliba ay jiraan qaar online maxaan ku dhahay lagu soo apply gareeyay oo emailada maxaan ku dhahay Garowe Job Fair lagu soo dirayay. Marka maanta waxaan oran karaa, insha Allah tacaala, barnaamijka si fiican buu noogu soo gabagaboobay, dadkuna aad bay maxaan ku dhahay u xiiseeyeen. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, sida ugu dhaqsaha badan resultiga aan la wadaagno maxaan ku dhahaa dadweynaha iyo dadka ka soo qayb galay.
Ka qaybgalayaashii bandhigan joogay inta uu socday oo iskugu jira shirkado, ururo iyo dhalinyaradii ka qayb gashay ayaa waxay ka hadleen waxa uu bandhigan uga dhignaa.
Runtii annaga ka Golis ahaan, runtii barnaamijkan waxaan bandhigan waxaan kaga qayb qaadanay inaanu tabinay oo live streamingkii aanu siinay, weliba annagoo runtii kusoo bandhignay adeegii 4G-ga ahaa oo aan kala go' lahayn oo dhammaan saxaafadan ay adeegsanayeen, sida aad ku arkaysaan saxaafadda. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay oo aan soo sheegnay tiradii ugu badnayd sanadkii 2017-ka ee shaqaale ee la qaato inaan anagu qaadanay oo 118 qof oo shaqaale aanu qaadanay. Sidoo kale sanadkan labadii bilood, January iyo February, waxaanu soo bandhignay 20 qof inaanu shaqaalaysanay. Sidoo kalena ay noo dhegan yihiin 10 position, sideed ka midana ay line-ka ku jiraan oo deadline-koodu yahay 4ta bisha, halka laba ka midana asbuucan insha Allahu lasoo dhejinayo.
Waxay ila tahay dhallinyarada waxay uga dhignayd fursad muhiim ah oo jaanis soo maray intii ka soo qayb gashay. Waxaa heshay tababar free ah, tababaro dhiirigelino dhallinyarada lagu dhiirigelinay inay xirfadlayaal noqdaan, ay xirfad ayagu soo saarsadaan ayagoon baraadin inay shaqaalo noqdaan. Taas way faa'iideen. Teeda kale, meel baad event baa ka soo qayb gashay, wax lacaga iyo wax invitation kuma aadan soo gelin. Shaqo bannaan baad codsatay, CV-gaaga keliya intaa soo kobiyeysatay baad codsatay. Waxaana laga yaabaa inaad noqotid kambanigaas qofka ay qaataan. Marka waxay noqon kartaa fursad dahabi ah qof kasta siduu ka dheehanayo.
Wuxuu ahaa kulan ilaa 110 shaqo lagu soo bandhigayey, ilaa 200 in ka badan ay soo codsatay.
Marka Somali Job Fairka wuxuu soo dadkii uga dhigay inay helaan meel ay tegi karaan oo ay kambaniyaashii ku baran karaan oo informationkii shaqooyinka ay ku heli karaan. Marka waa wax wanaagsan oo aanu rajaynayna inay wadaan.
Runtii wuxuu ahaa bandhig muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waxaa la istusay dad badan oo shaqadoon ah iyo dadkii shaqooyinka hayey. Marka waxaan dhihi karaa dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan labadii maalmood ka soo qayb galay waxay u ahayd fursad dahabi ah, aana filaya inay ka faa'iidaystaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba inta joogta.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, islamarkaana labadii maalmood oo bandhigu socday goobta ku sugnaa, ayaa waxa uu SBC uga waramay waxyaabihii uga baxay inta uu socday bandhiga.
Waxaa lagu soo bandhigay shaqooyin fara badan oo qaar technical ah iyo qaar aan ahaynba isugu jira. Waxaa ka soo qaybgalay dhallinyaro aad iyo aad u fara badan. Waxaa aad iyo aad u duubayey oo meel kasta u gaarsiinayay bahda saxaafadda oo SBC ay ka mid tahay. Waxyaalaha iiga soo baxay waxay ahayd waddankeenna shaqo badan inay taallo, dhallinyaraduna inay u heelan yihiin, laakiin ay ka maqan tahay sidii laysugu keeni lahaa shaqadii dadkii bixinayey iyo dadkii shaqada u baahnaa, laguna caawin lahaa dhallinyarada siday ula xiriiri lahayd shirkadaha. Halkan fursad waxay u heleen inay dadka shaqada haya la hadlaan, shaqooyinka loo baahan yahay ogaadaan, shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doona ogaadaan. Waxaa kaloo ka muuqata dhallinyaradu kalsooni inay ku qabaan Inay shaqooyinka helayaan marar badan waxaa la odhan jiray. Waxaan qabaa runtii fursad weyn bay ahayd. Ilaa iyo 130 shaqo ka dhowaad baa lagu soo bandhigay, ilaa 200 iyo ka badan baana soo apply garaysay. Guul bay ahayd bandhigan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin idinku dowrkaad ku lahaydeen, meediyada ku lahayd. Waxaan aaminsanahay inay ahayd fursad loo baahan yahay sanad kasta in la qabto. Guul baan idin rajaynaya, insha Allah.
Waa sanadkii labaad oo xiriira oo la qabtay carwada shaqooyinka Garowe, taasi ay u arkaan dhalinyaro badan in ay ka heleen fursado ay kaga faa'iidaystaan qaabka ay shaqo ku heli lahaayeen, qaarkoodna ayba shaqooyin ka heleen. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.